Qof dharna ma haysta, jiifna ma haysta, meelaa seexdana ma haysta, gogolna ma seexda. Ilaahay dartiis igu soo cadeeye.
Anwar Maxamuud iyo gabadhiisa Nuurta waxay ka soo socdaaleen waddanka Soomaaliya, waxayna nolol u soo raadsadeen magaalada Mandheera.
Gabadhaas sakhiirte Alla dartiisaan ni baryaa, walaalahey muslimiin. Gabadhaas sariist Ilaahay dartiis garab isiiyey, waa ni baryaa. Maanta waa maala adduunye, berina waa aakhire.
Anwar qoyskiisa oo ka kooban 22 oo ay ku jiraan hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisa waxay ku geeriyoodeen qaraxii Soobe ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waa sida uu isaga sheegay. Hadda keliya waxaa ka haray isaga iyo gabadhiisa, waxayna daris leeyihiin nolol muruga leh.
Waxaan ka imaaday Yemanaan ka imaaday magaalada Xamar, Muqdisho aan kusoo degay garoonka Aadan Cadde. Aniga iyo familkeyga 24 qofood ay ahayn. Qaraxii Soobe oo Xamar ka dhacay waxay iga baaba'een, familkeyga baaba'een. Anigii gabadhiina koomaan ku jirnay oo dowladda markay dadka oo masaakiin oo muslimka ay u micinaysay. Wax afar adduun maanta aan haysana male. Waxaan ku suganahay degmada Mandheera maanta ku suganahay oo hadda saacaddan nagala soo hadlaya, walaalihii muslimiinta.
Waxay ku hoydaan goob qabow badan, dhaxan, nolol xumo, waxayna habeenkii seexdaan fagaaraha bannaanka ee Baasbaag. Waa xilli 9-kii qadar 30 daqiiqo habeennimo. Waxaan booqday fagaaraha Baasbaag. Waxaan kula kulmay Anwar Maxamuud iyo gabadhiisa Nuurto oo dhex jiifa meel howda. Ma haystaan xitaa waxyaabo ay ku seexdaan, iska badaa guri ay ku hoydaan.
Waxaan ku hoynaa meeshaan Mandheero oo hoolka oo Mandheero oo kafeega iyo wax lagu gadgado, carwooyinka dharka lagu gadgado. Habeenkii meeshaas ka seexnaa, gobolka noogu dhacaa, qoraxda meeshay noogu soo dhacdaa, meeshay noogu soo baxdaa. Wax afar adduun maanta aan haystana male. Dhar hataa iskaga bedelan iyada labada shay ee wadato waxa aan ugu bedela maanta afar adduun male. Anna sidoo kale walaalihii muslimiinta afarkii hataa waa ma iska bixin karnay oo meela wax ka cuni karna male. Marka ma walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaa dal iyo dibadda, waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis. Wax ka weyn oo ma jiro oo wax laisku qabanaya. Alla dartiis inaa ugu saacidaysanaan rabaa walaalihii muslimiinta.
Wuxuuna sheegay in murugada ugu weyn ay tahay nolosha ay ku sugan tahay gabadhiisa yar.
Wax afar adduun maanta aan haysano male. Degmada Mandheera aan iskaga suganaa aniga gabadheeda yariista oo hadda garabkeyga fadhido. Marka walaalihii muslimiinta waxaan ka codsanaa dal iyo dibadda, waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis Ilaahay caawisin. Maanta meelaan seexano aniga gabadheyna ma haysan. Waxa ila jirana waa gabar hilib geed saaran waay. Dadka culimadiinka wax dhalanna waa wada buuxaan oo muslimka Soomaalida Maxamed, walaalihii muslimiinta waxaan iga codsanaa maanta meel aan ku hoynana ma haysano.
Nuurta Anwar ayaduna waxay aabbaheed la seexataa gidaarada. Ma haysato daryeel, ma haysato meel ay ku hoyato. Waxayna codsanaysaa muslimiinta inay u gargaaraan oo ay mustaqbalkeeda u ifiyaan.
Nuurtaan War Maxamed Cabdilaa lidhaa. Haddana qof i daryeelaa raadsan. Aabbahay aniga besaana qof meela dhar qof dharna ma haysta, jiifna ma haysta, meelaa seexdana ma haysta, gogolna ma seexda. Ilaahay dartiis igu soo cadeeye. Hooyaday qaraxii Soobay ku dhimatay. Intaa waxbarashaan raba, dugsina qof i geenaa ma jirto, lacagtana qofna ma iga bixinaa, aabaheyna waxba ma haysto. In la caawiyaa rabaa.
4 bilood iyo 10 cisha waxaan seexinaynaa banaankaas. Markaa runta ku hadla wiilkeyga, 4 bil iyo 10 cisho waxaan seexinaya Kenya gudaheedaan seexinaya, meesha kabaha lagu gado, Facebook baan lahaa, meeshaasaan iska seexinaya.
Waa arrin murugo iyo urkutaallo leh. Cid welibana waxaa la doonayaa inay ka danqadaan. Haddii aad gabadha u heli kartid waxbarasho, meel ay seexato, waad nala xiriiri kartaa lambarkaasi. Haddii kalena aabbahaasi isagana noloshiisa ayaad u ifin kartaa. Labaduba hadda waxay ku jiraan nolol cariiri ah. Fadlan si aad u caawisid waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadda kaaga muuqda.